Aan ku bilaabay fariimo loo soo diray xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinimada berriya hor iman doona golahaasi, xilli uu madaxweyne Farmaajo ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu ka socdo shir lagaga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirkaasi oo wax is-afgarada ilaa iyo hadda laga gaadhin ayaa haddana la filayaa inuu madaxweyne Farmaajo iskaga soo baxo. Maanta oo ay ahayd maalin Jimca oo ay taariikhduna ahayd 5-ta bisha labaad 2021-ka ayuu horey madaxweyne Farmaajo u qabsaday inuu hor iman doono baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee maalinimada berriya ayaa la rajeynayaa inuu si toosa madaxweynuhu u hortago baarlamaanka, islamarkaasina uu uga warbixiyo arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba xaaladda guud ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay.